Siyaasiyiinta Somaliland ayaa hadda bilaabay inay cod dheer ku sheegaan inay Somaliland hakiso wadahadalladii kala dhexeeyey Soomaaliya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Dahab oo qoraal dheer ku daabacay barta uu ku leeyay Facebook ayaa sidan ku yidhi: "Qodobku qaranku u baahnaa waan bogaadinayaa, weliba si weyn ayaan u soo dhowaynayaa qodobka lagu daray ajandaha kalfadhiga 83aad ee golaha guurtida, xakinta iyo dib u eegista wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mar horey ahayd inay xukuumaddu u gudbiso golayaasha lana laalo xeerarkii wadahadallada ee aynu ku hungownay. Waa ay burbureen, weliba si ficil ah ayay uga hor yimaadeen dhammaan mabaadi'dii aynu ku heshiinnay. Waa inay ka baxeen xayndaabkii wadahadalka. Muqdisho wakhti badan baa inagaga lumayn intii aynu xaggooda ka eegnay siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Waan hubaa inaynu guulo waaweyn gaadhayno haddaynu iska furno xadhkaha shayddaanka ee aynu isku xidhxidhnay, inaynu muujinno jiritaankeennu inuu ku qotomo doonista muwaadinka, dadaal dheeraadana lala sameeyo xidhiidhka caalamiga ah. Muddo gaaban ayaynu ku gaadhaynaa higsiga qarankan oo ah qaran dunidu ictiraaftay. Allahayow dhowr Somaliland." Waxaana qoraalkan qoray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, siyaasi Cabdilaahi Dahab.